بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kelmaddan kooban waxaynu u qabanaynaa ama ka hadlaynaa sicir bararka guud ahaan Somaliland ka jira, gaar ahaan maciishadda, iyo arrinta maanta iyo xalay soo cusboonaatay oo shareecad ahaan aynu ku macnayn karno ixtikaar, in ummadda koox gaar ah oo ganacsata ahi sicirkii maciishadda ee daruuriga ahaa ay kor ugu qaadayso. Muuqaalkeenan iyo fariinteenani taasay kooban tahay. Shareecada Islaamku maxay arrintaa ka qabtaa? Ugu horrayn, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Kuwa iimaanka laga helayow, ha ku kala qaadanina oo ha ku kala cunina xoolihiina dulmi. Dulmigaa waxaa ka mid ah in bulshada la saaro culays aanay karayn, taas oo shareecada Islaamka u taqaano ixtikaar. In bulshada loo naxariisto, qiimo dhimis loo sameeyo, deynta maxay ahaydee loogu naxariisto, iibkooga loo fududeeyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam cidda tilmaamaha la timaada wuu u duceeyey, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: raxima Allahu imra'an samxan idaa baaca, samxan idaa ishtaraa, samxan idaa iqtadaa. Ilaahay ha u naxariisto qofka ee fudaydiya iibka, fudaydiya deynta, fudaydiya ganacsiga, oo qofkii aanu noqon uun qof anigu aan noolaado, anigu aan qaato, anigu aan dhergo, laakiin qofkii noqdo qof bulshadiisii la dareen ah, bulshadiisii maxay hayday maciishadda, bulshadiisii daruuri nolol daruurigiisa, bulshada maxay hayday u naxaya. Taa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay oo shareecadu u taqaano ixtikaar: laa yaxtakiru ila alqaadi. Ixtikaar ma sameeyo, dadka cunaha uma istaago, dadka uma dhaqaalaha kuma cidhiidhiyo, dadka ganacsiga ee daruuriga iyo maciishadda kuma qaaliyeeyo oo kuma cidhiidhiyo ilaa qof gafsan gafsan mooyaane. Sidaa sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxadiisa la isweydiiyo laakiin macnihiisu sax yahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: man ixtakara dacaaman 40 leyla faqad bari'a Allahu minhu. Qofka ummadda cuntada ku qaaliyeeya, ku adkeeya 40 cisho, Ilaahay subxaana wa tacaala beri buu ka yahay. Ixtikaarka fuqahada Islaamku dhammaantood, jumhuurulculamaa sida Maalikiyada, Shaaficiyada, Xanaabilada, Daahiriyada iyo qaar ka mid ah fuqahada Islaamka ee mucaasiriintu, ixtikaarka waxay isku waafaqsan yihiin in uu xaaraan yahay, liajli ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa leh: ixtikaar ma sameeyo qof gafsan mooyaane. Xilliyada maciishadu qaaliyoodo, sicir bararku dhaco, dowladda kaalin baa u bannaan. Kaalinta dowladda u bannaan waxa weeye inay bulshadeeda ay kabto, bulshadeeda wax kastoo dhib ku ah ay ka hor istaagto, cid kastoo bulshada u heshiisana ay dowladdu soo farageliso, oo xiliyadan oo kale ay sicirka ay dowladdu jarto, hadday kabaysana iyadu kabto, si aan bulshada aanay maxay ahayday quutu daruurigii cidhidhi aanu u gelin. Maxay ahayday dowladnimadu waxa weeyaan ilaalinta bulshada, gaar ahaan qaybteeda jilicsan. Marka kelmaddan kooban waxaynu u qabanaynaa fariintaa ah: shareecada Islaamku maxay ka qabtaa quuta daruuriga? Ganacsatada waxaynu ugu baaqaynaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaadaan, inay ummadda u naxariistaan oo qiimo jaban iyo sixir hooseeya ay ummadda ugu ilaaliyaan, gaar ahaan xilliyadan aynu ognahay in sicirku maxay hayday qaali yahay oo maciishadii kor tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.